Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Israa'iil oo ku dhawaaqday inay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena ay inay wada shaqayn yeeshaan ay doonayso, oo saldhigyo military in ay markaasi laga kareeyo dalbatay, iyo aqoonsiga ay ku yaboohday Israa'iil oo hadda markaa siyaabo kala duwan looga fil celiyey, iyada oo cadowgii hore aynu naqaanay Somaliland iyagu ay buunbuuninayaan oo markaa ay xaaraatimaynayaan. Sida oo kalena hadda Soomaaliya ay dhinaca kale soo dhaweysanayso Masar oo ay leedahay waa walaalaheed. Masar iyo Israa'iilna hadda waa saaxiib, oo xitaa dagaalka Falastiinna way ka wada shaqaynayaan. Marka waxaa jirta iminka in ay kooxihii ictisaamtii iyo kuwii markaa walbada Somaliland mijaxaabinta ku waday ay brobaganda soo geliyeen miidiyaha, ay markaasi leeyihiin Somaliland Israa'iil bay ku biirtay iyo moogtay way gaalowday iyo waxyaabo noocaasa. Arrinkaasaan doonayaa inaan shaaca ka qaado iyo maangaabka adeegsanaya markaa halkudhegyada noocaasa. Dhinacna markaa iyagu waxay doonaan way samayn karaan, oo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya waxay caga ku xaadhato iyo kooxaha argagixisada ah siday doonaan ayay markaasi u dhigaan diinta, dhinacay doonaan baanay kasoo raacaan, iyadoo markaa Masarna waa walaalahen bayna leeyihiin, dhinaca kalena waxay leeyihiin Maraykankuna waa walaaloodoo kale mushaharka siiya, laakiin Israa'iil bay ku leeyihiin waa xaaraan. Haddaba Masar iyo Israa'iilna waa saaxiib oo waa saaxiib dhaba. Haddaba danta istaraatiijiga ee Somaliland ugu jirta aqoonsigaasi ay Israa'iil ku yaboohday ayaan doonayaa inaan shaaca ka qaado iyo xaqiiqada warkaasi waxaa ka jira. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo digniin hor le soo saartay dagaal ay soo maleegayaan kooxaha huwanta iyo huwankalkaalka iyo kuwa qabiilka Daaroodka isku bahaystay oo shir ay ku qabteen Cumaan doonaya in ay doorashada Jamhuuriyadda Somaliland weerar lagu qaado markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidoo kale doorashadaasina lakala dhex galo, oo waxa ay hadda soo maleegayaan weeraro Cumaan dhexdeeda laga soo maleegayo oo ay ka digtay hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo canaasiir la adeegsanayo gudaha Somaliland ku sugan oo laga digay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. 24kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa meediyaha haysta war ku saabsan Israa'iil oo ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, oo tiri aniga ayaa ugu horeynaya oo aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena inay xidhiidh iskaashi ah ay yeeshaan Somaliland iyo Israa'iil dalbatay. Warkaasi ma sugan yahay? Maxaase ka jira? Danta Somaliland ugu jirta ayaan doonaya inaan daha ka rogo. Horta qodobka koobaad waxa warkaasi wuu sugan yahay, waxaana shaaca ka qaaday jariiradda markaasi dowladda Imaaraadka Carabta ee hoos tagta oo la dhahdo Middle East Monitor, oo sheegtay in Israa'iil iyo markaas Somaliland hadda ay doonayaan inay yeeshaan xidhiidh istaraatiijiya, oo ay Israa'iilna markaasi rabto in Somaliland aqoonsato, sida oo kalena Somaliland ay ka rabto markaa inay wada shaqayn yeeshaan iskaashiga dhinaca military iyo dhinaca markaa dhaqaale iyo dhinaca ganacsigaba. Warkaasi saasuu ku sugan yahay. Sidoo kale jariiradda Jerusalem Post ayaa iyadana lagu qoray warkaasi oo lagu daabacay isla maanta. Waxaa haddaba aan doonayaa, warkaasi sidaasuu horta ku sugan yahay. Waxa muhiimaddu ay tahay horta Israa'iil iyo Somaliland xiriirkoodu waa noocee? Ma iminka ma markii koowaad ee ay markaasi Israa'iil aqoonsato Somalilandba? Ma aha. Waxaad ogaataan Israa'iil waa wadankii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsaday 1960kii markii aynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska. Xitaa Ingiriiska iyadaa ka horreysay. Wadankii koowaad ee si buuxda u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland ayay ahayd 1960kii. 32 dowladood oo kale ayaana ku xigay wakhtigaasi. Marka aqoonsiga Israa'iil maanta siinayso Jamhuuriyadda Somaliland horay u siisayba waa 1960kii bay ahayd, wax cusubna maaha. Waxa weeyaan iminkana kiinba boodhka laga jafaya oo mar labaadna ay taariikhdii ay wakhtigaasi dhigtay ayuunbay doonaysaa inay iminkana dhigto, oo dee ay noqoto wadankii koowaad ee markaasi aqoonsi buuxa siiya Jamhuuriyadda Somaliland, dib u aqoonsada. Albaabkii ay wakhtigaasi furtay bay haddana doonaysaa inay iminkana dib u furto, si ay 32kii dowladood berigaasi si rasmiya Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsaday ay markaasi maantana tabtii oo kale iyaguna u raacaan. Marka waxa keenay meesha idiin sheego, waxaa jirta qodob muhiima. Etoobiya waa lagu xoomay.
Waxa weeye markaasi dee waxay leeyahay dacaayado ay samaysay dowladda fadhiidka Soomaaliya leedahay dhul baa laga qaaday iyo cabaad ay wado ayaa horta qodobka koowaad caalamkii oo dhan bay dee ka dhaadhicinaysa, leedahay dhulkayga baa la qaadanaya. Hadda waa dhul aanay shuqulba ku lahayn oona sharciyan lahaynba. Sida oo kalena Ingiriiska laftarkiisana waxay leedahay gumaysigii sidii hore loogu kala qaybiyey ayuu imikana kala qaybinaya. Marka labadaa dal waxay imika yihiin qaar markaasi weliba dee cadaadis xoogan Etoobiya uu saaran yahay, oo dhinaca weliba dee reer galbeedka, Maraykanka oo kalena hore ay isku qabteen. Marka in dib bay uga yeera kolba caagaysaa, in laga yaro horeeya ayay jeclaan lahayd. Xukuumadda hadda Maraykanka ka talisa ee Bidenna markaasi waad ogtahay Abiy Axmed halkii kala taagan yihiin. Marka inay Israa'iil ka horeyso horta waa muhiim, waayo Israa'iil maanta haddii Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqdo, walaa gaal walaa islaam cid ka hor iman kartaa ma jirto. Moogtay nimanka halkaa jooga ee iminka reer galbeedka dhammaantood siday u dhan yihiin oo dhan, yacni cid ka hor iman kartaa oo amarkaasi diidi kartaa ma jirto. Waxa weeyaan Israa'iil baa ku dhawaaqday caleyha, waxa weeyaan cidna ma hor istaagi karto, walaa Qaramada Midoobay walaa ma garatay ururada kale. Waxa weeyaan cid iyana tallaabo ka qaadi kartaana dee ma jirto. Sidaa darteed horta waxa weeyaan waddan sub awood leh oo aanay ku hor iman karin walaa reer galbeed walaa reer baritoona hadday Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqdo, tubta ay jeexdana markaasi la wada raacayo oo 32-ka dowladood ee awalba Somaliland aqoonsaday iminkana ay ku xigayaan. Marka dhinaca kale heshiiskii aqoonsiga ee Etoobiya iyo Somaliland muu dhammaanin oo waa la hirgelinaya, isaga qabanqaabadiisiiba la wadaa. Laakiinse hore ayaan idinku sheegay, Etoobiya keligeed kuma dhawaaqayso, ilaa tobaneeyo wadan ayaa jira markaasi kula dhawaaqaya, kuwaasi ayuunbaanay ka mid tahay Israa'iil. Horena waa usoo aqoonsatay Somaliland, dee wax ku jabanna ma jiro. Niman baa jira haddaba aan doonaya inaan jawaab siiyo, dee ictisaam iyo moogtay qaar diinta ku gabanaya oo propaganda mediaha la taagan oo durtaba xaaraantimeynaya oo leh haddii Somaliland ay Israa'iil aqoonsato xaaraan bay noqonaysaa. Su-aal baan weydiinayaa, waxa weeyaan aqoonsiga ay ina siinayaan Maraykanku iyo aqoonsigu ina siinayo Ingiriisku iyo haddii aqoonsina siiyo moogtay dee China iyo Ruush, intaasi ma muslimiinba mise isku diin baynu nahay? Maxaa xalaaleeyey aqoonsigu ina siinayo Maraykan iyo Ingiriis iyo ma garatay wadamada kale oo dhami ee xalaal ka dhigay? Maxaa si xaaraantimeeyey ee aqoonsiga Israa'iilna siinayso? Waxa weeyaan dee midna isku diin manihin. Meesha diin diin lama ciyaarayo. Meesha waxaa la ciyaaraya waxa weeyaan wadan wadan iyo strategically iyo dee moogtay wadan walba oo qowmiyado ururay oo dana gaara leh. Marka waxa weeyaan yaana idin dhagabarjaynin reer Somaliland. Durtaba waxaan arkayaa barta X ay moogtay dacaayada ku faafinayaan ama Twitterka kuwa moogtay dee argagixisada xagjirka ee aan waxba ogolayn, waa dowladda fadhiidka Soomaaliya dabada ka wado. Waxay ku faanayaan qodobka kale ay leeyihiin Masar baa anagana taageeraysa bay yidhahdeen, oo Masar waa walaalaheen bay yidhahdeen, way noo buunbuuninayaan oo waxay leeyihiin Masar baaba xoog noogu qabanaysa Somaliland. Oo Masar waa Masarna waxaad ogaataa waa wadamada koowaad ee Carabta ee saaxiibka laha Israa'iil. Iminka dagaalka Falastiiniyiinta socda qayb bay ka tahay oo dee wata xayiraadaha la saarayo kooxaha ka dagaalamaya Falastiiniyiinta dhinacoogay ka xidhaan. Waa kii Maraykanku shalay tolo lahaa Masar xitaa xadka furtay ha ka qaada xayiraada dadka Falastiiniyiinta, waa kii lahaa. Marka waxaan leeyahay kooxihiinan ictisaamtii argixisada moogtay Soomaaliya joogow, markaadna leedihiin Masarna waa walaalahayo, Masar iyo Israa'iilna ay saaxiib yihiin, eed halkaa ka ogashihiin, annagana markaasi maxaa diidaya inaan dee Israa'iil ayna aqoonsato? Waaryaani waxaa idinku sheekaynin. Waxa weeyaan meesha diin diin lama ciyaaray, wadan wadan baa mogtay la ciyaaraya. Wadan walba xaggu strategically u arko ciddii ma garatay dee dantiisa ku jirta ama ay wada shaqayn karayaan ayay wada shaqaynayaan. Ta kale qodob baan doonayaa, waxa weeyaan nimanka dadka Carabta ee meelahaasi jooga iyo Turki iyo waxaasoo dhami kulli iyo wadamada Carabta aqoonsigii Somaliland bay kasoo horjeedaan. Qatartaasi waxay soo hubaynaysaa kolba argagixisada inala dagaalamaysa iyo sidii Somaliland loo burburin lahaa. Dagaalkii Laascaanood bay qayb ka ahayd. Cumaan taasi iminka waxay wadaa iminka shir baa lagu qabanayaa. Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland baa shaaca ka qaaday, Daaroodoo dhan baa iskugu yimid, sidii weeraro argagixisada Somaliland looga fulin lahaa bay qorsheynaysaa. Dee Carab oo dhan haddii ay Somaliland necab yihiin ay diideen, dee hadeer meelaha kalena aqoonsiga ka raadsanayno yaan laydinku dhogi barshayn. Waxa weeyaan dad badan baan arkayo durtaba dacayo oo meelaha falcelin ka sameynaya leh annagu ma yeelayna Israa'iil haddayna aqoonsato, meelaha kale Twitterkan arkay. Kuwaas waa maangaab. Waxa weeyaan Waar meesha waxaa la shaqaysanayaa yacni wadanka jiritaankaaga, ciddii dee ku ogol ee aad dantaada interest baa lagu shaqaynaya caalamka, aad dantaada marsan karaysid, dee waa okay, waxa weeyaan wax dhibaatay kuma jirto. Dhinaca kalena dee waxa weeyaan in laga hortago kooxahaasi argaxisadeeda moogtay propagandada faafinaya. Huwantii wayse soo bahaysanaysaa iminka doorashadan doonaya khalkhal, doorashada iminka ay doonaya khalkhal geliyaan. Waxaa jirta markaa hadda inay jirto buuq abuureen oo dhaqdhaqaaqyaa jiray dee moogtay kooxihii dee dagaalka Laascaanood horboodayey oo gudaha Somaliland xitaa ay ka wadaan oo xisbiyadii ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan. Dhinaca kale waxaa jira shir markaa Cumaan lagu qabanayo oo markaa beeli Daarood halkaa ay ku shirayaan, waxay usoo tashanayaan sidii khalkhal loo gelin lahaa doorashadaasi. Marka hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland digniin adag bay soo jeedisay in la feejignaado oo markaasi sidii looga hortegi lahaa weerarada cadowga soo maleegayaan ee ay kaga hortegayaan doorashooyinka iyo qarannimada Somaliland ay doonayaan ku burburiyaan, in markaa laga feejignaado. Waxaanay hay-adda sirdoonka qaranku ugu baaqaysaa reer Somaliland oo dhan inay soo wacaan nambarka 930 ama 9000, wixii allaale wixii ammaanka wax yeelaya iyo wixii dhaqdhaqaaq wada iyo wixii laga shakiya markaasi la og lagu arko inay dee huwen kalkaal yihiin ama huwen yihiin ama ay inuun khalkhalgelin ay wadaan, waa in laga feejignaada. 9000 hala waca bay yidhaahdeen.